Kabtan Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye, askar, gaari, teleefoon, shaqadiisa dhammaan raad kastaahi uu leeyahay waa uu iska inkirayaa. Wax kasta uu lahaa waxa uu ka cuskaday miinka, mana u harin jawaab kale oo aan ka ahayn "Aniga xitaa Qoslaaye maahi" inuu dhaho.
Aa ku qoran meeshaan mobilkaaga waa ma 22-ka bisha fariin laga diray markuu habeenkii falka dhacay. Caadi uga jawaabay meeshan dood mataalo macnaha.
Waa ogahay.
Meeshan waxaa ku qoran ku dhah jeebada qolkayga gey boobsi aa ku qoran. Qoonaan u dirta fariintaas adaa dira macnaha laba mobilka qof kale ha diray.
Gudoomiye, mobilkaas aniga aan leeyahay oo hadda gacanta ku hayso muddo 40 beri iga maqan yahay, aniga gacanta kuma helin. Waxaa ku qorana wax aniga aan shaqo ku leeyahay.
Meeqa maalin kaa maqan yahay?
Muddo 40 beri iga maqan yahay.
Goormee lagu xiray adiga?
Aniga waxaa leeyahay 25-ta bishi.
22-da bishoo fariinta waxa la diray macnaha 40 beri ka xagga waa macnaha. Meeshan waxaa ku qoran 40 beri ka xagga.
Wax aniga aan shaqo ku leeyahay male, fariintaasna aniga ma qorin, shaqana kuma
Maaskarada ma isticmaali jirta haddii maaskarada meesha maaskara aa laga sheekeeyey?
Mudane gudoomiye, aniga wax maaskara aan isticmaala male. Qof muuqda ahay, qof qarsoon maahay, sarkaal buluuska ahay. Wax maaskara aniga aan isticmaala ma jirto, shaqadan kuma lihi. Waxaa waxyaalahaas oo kale lamid a muqaadaraadka hadda meeshaas yaallo.
Waa ku tegaynaa muqaadaraadka. Maaskarada le naga bixi horta, maaskarada aragteeda naga bixi. Maaskarada meeshaas muuqaal oo waxaa la soo bandhigay gaarigaaga oo meesha soo istaagaya, qof oo meesha ka ganacsadane maaskarada uu sameynaya, qofkaasi taleefon lambarka aa lacag looga diro, maaskara laga gadow leeyahay qofka.
Gudoomiye, aniga qof aan maaskara ka tasho ma jiro. Nimankan xeeraalinta ah wax badanaa isla marnay kiiska waxaa.
Maya, adiga waa ka jawaabayla bis, xeeraalna iska dhaaf, caadi ugu jawaab. Maaskaradaasi inaad ninkaas ka gadato meesha tagtay oo lacagta dirtay oo transactionada ama dhaqdhaqaaqa lacagta la diraayo, mobeelada laga diraayo, lambaradaasi oo lambarka inta ku jira laga diray, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga hal lambar aan leeyahay, lambarkii shantaa oo akoonka oo lacagta usoo dhacda waaye. Wax lacaga oo maask lagu talo aan ka diray ma jirto. Aniga waxaan wataa lambar furaha 0615514174.
Habeenkaasi waxaa seexdaa tiri gurigeyga, qofaa la wareystay meesha hoteela yarka ka shaqeeyhayay, ninkaasaa noo yimid uu dhahay waana seexday meesha iyadana ma beemiya?
Waa mahadsantaa gudoomiye. Qofka horta meesha la soo taajiyey waa dhegeysanayay hadalkiisa. Wuxuu goobta ka caddeeyey inuusan aniga i garanaynin, uusan si gaara ii aqoonin, magacayga saddexaad uusan aqoonin, wax xirfado gooni naga dhexeynin, lambarkayga aan lacag u dirin. Aniga mas-uula ahay, qof mas-uul laga yahay maaha. Haddii hotel aan kireysanayo ama aan guri kireysanayo, anigaa dukumenti qoraayo ama lacag diraayo.
Maxkamadda wuxuu u sheegay ninka yarkii inta soo istaagay inuu ku yaqaano meesha maqaayadii laheed oo imaa jirtay, saas darteeda adiga soo wacday adigii koox aawaday, balse lacagta qof kale oo u diray, saasuu sheegay.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan. Anigana ninkaan aqoon uma lihi, asaguna aqoon uu leeyahay ma jirto. Hadduu aqoon uu leeyahay, halkaas inta soo istaagaya abtiriyo, hana sheego meesha ugu bartay iyo.
Gaarigii marxuumka waa laga soo tegay. Agabkiisii sida kombyutar Apple iyo iPad biyodegeenka Fagax ayaa lagu shubay, halka kuwo kale waddada ay ku xooreen.
Saad u jeedaanbo, taliya Qoslaaye waxa uu inkiray dhammaan xogihii ee maxkamadda ciidamada qalabka side la hor keenay, weliba gudoomiyaha taliya Shuute la horgeeyey ayaa wuxuu inkiray dhammaan in uu geystay dilalkii lagu soo oogay isaga, oo weliba ay kamid tahay dilka hadda lagu haysto ganacsada Kaabax uu weliba ku dilay duleedka magaalada Muqdisho, dabcan degmada Herwa, ceelkaasi weliba uu geeyey meesha uu ku dilay, ceelka kuley loo yaqaano ceelka Jeceelka. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah oo yacni aad wax loola cajabo ah in dadka qaar ay weli macnaha ay ku dhegan yihiin wariyahan Cabdiqaadir Ciise, oo weliba hadalkiisa hadda aad maqlayseen, oo weliba maanta xaaladiisa ay meel sara marayso, sababtoo ah waxay dadka qaar xitaa hanjabaad u direen asagoo barta fariimaha qaar u direen iyo qaar xitaa telefono caadi ku waceen ay u sheegeen, ay dhaheen yacni maxay tahay sababaha aad maaragtay uga hadlayso keliya taliya Qoslaaye ee aada uga hadli weysay arrimaha ku dhacayo bulshada kale? Dabcan beesha Abgaal ayaa maanta waxay dileen Laba nin oo maarata, laba wiil oo Habargidir ah, sida hadda la sheegaya lasoo tabinayo. Waxaa dhacday marka dilkaasi la geystay in ay macnaha wariyaha la dhaho asbaabta kolley adiga sirdoon ayaa tahay, maxay tahay waxyaalaha aad oga sii hadlayso taliya Qoslahay arrimihiisa kalo? Sirbaara ma tihid, maadaama aad maarata weriya kolley ku kooban tahay. Horta waxaan leenahay wariyahaasi ma ahan nin macnaha isaga kolley ninka keenay meesha iyo kaameradii soo duubtay isaga ma ahan. Waxaan leenahay in macnaha ninkaasi yani cadaadiska la saarayo ee weliba barta social media hadda maanta lagu dhex wado in laga daayo. Halkaasi markaan kaga baxo, horta taliyaha kolley ciidamada booliska ee hadda maanta kolley ninkan maanta lasoo xiray ee taliya Qoslaaye ah, ee weliba cadeemihii maxkamadda la hor keenay ayuu bataatan wuxuu inkiray in dil uu geystay. Xitaa wuxuu inkiray teleefonkiisa in muddo 40 beri ah isaga uusan haysanin. Uu xitaa Qoone suu isaga sheegayba horaan aan muuqaalkiisa u daawanay, uu sheegay in xitaa dilka uu geystay ma ahan kaabaxo keliya hadda lagu haysta, kiiska lagu haysta keliya aan ahayne, oo Liibaan oo ninka ganacsadaha usoo dhiibay aanay ahayne, dilal badan ay kusoo ifbaxeen. Waxaa la sheegayaa dilka Ikraan Tahliil laftarkeeda inuu kusoo ifbaxay, dad badan oo ay ka dambeeyeenna ilaa hadda in macnaha lagu tuumayo. Horta waxaan leenahay maxkamaddu ay mahadsan tahay maadaama shacabka ay hadalkooda ay dhegeystay. Maalin dhaweyd maxkamad markii lasoo saaray Maxamed Cabdi Qoone iyo macnaha kulley Xasan Dhidhin iyo macnaha ninkii ahaa kulley yarkii darawalka ahaa iyo rag badan oo isaga la socdeen oo falka la gudbiyeen, markii lasoo saaray maxkamadda waxaa laga codsaday dad badan ay gudbiyeen, ay dhaheen waay Qoslay maxkamadda loo soo saari waayey, wareysigiisana loo keeni waayey. Waxaa dhacday maxkamadda inay wax qarinaysa in la dareemay, sababtoo ah markay soo ifbaxday dilkii gabadhii la sheegay, gabar ayaa had kahor ceel ku dhacday, maadaama had kahor uu dhahay Qoone uu soo sheegay gabadhaasna yay ahayd aan sii weydiy u dhahay, balse inuu iisii sheegay uu diiday. Waxaa ii ifbaxday uu dhahay macnaha dabcan inuu sheegay in macnaha gabadhaasi ay ahayd gabar kulley caan ahayd oo yani kulley uu sheegay in gabar kamid ahayd yani dowladda ku jirta inay ahayd. Gabadhaasna waxa lagu tuhmaya inay Ikraan Tahliil ay tahay, balse dad badan ayaa waxay sheegeen gabadha in ay tahay Ikraan Tahliil, oo weliba cadeemo badan xitaa meelo badan xitaa loo maray. Waxaa kaloo wax lala yaabaa in hadda magaalada Muqdisho maanta la joogo ay ka taagan tahay waxaa waaye lama tooganayo taliya Qoslaaye iyo Qoone, yani maadaama kulley ay leeyihin reer Xaaji Saleebaan wiilka annaga sabab loo tooganayaa, maadaama dad badan oo macnaha Abgaal ah oo weliba beesha Harti kasoo jeedo ay macnaha geysteen dilal, macnaha ay geysteen dilal macnaha ku saabsan dhac iyo macnaha kulley hadda maanta xitaa la joogo ugu dambeysay ay geysteen dil oo laba wiil oo Habargidir ah inay maanta ay gacantooda ay ku baxeen. Weliba nin taliya ahaa la sheegaya laftirkiisa inuu maaragtay uu ka dambeeyey dilkaasi. Waxaa la leeyahay maxkamadda waa loo soo saari layahay wiilashiina. Waxaa la sheegay ninkii dilay inuu fakaday, magaalada ka baxay, balse taliya Qoslay waay gacanta loogu soo dhigay. Waxay noqotay isqabqabsi baraha bulshada iyo weliba gacmo isku tag xitaa hadda inay taagan tahay. Waxaan leenahay horta dadka mar waliba inay qadiyadda wadaniyadda inay macnaha horta felt patriotiga inay ku weynaato ayaa horta wax waliba horta ugu muhiimsan. Ninkani horta waa saad u jeedaanbo, isagii ayaa is inkirayo. Waa siduu hadda wariyaha noo sheegay, wuxuu dhahay waxaa u dhiman oo keliya inuu dhaho aniga taliya Qoslaya xitaa ma ihi. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay ninkani dilka lagu soo oogay weliba dadka macnaha uu falalka macnaha u sameynayeen oo gacan hayaha u hayeen oo gacanyaraha dhan u hayeen oo uu sheegay ay ku sheegeen aan ka rabaa in macnaha dilkuu geystay dil saxan uu yahay, ninkii la dilay ay macnaha xitaa la socdeen, ay ku macnaha cadaamihi o dhan ay soo hordhigeen, dowladdana ay keentay. Waxaan ka rabaa sirbaarayaashana ay keeneen meel waliba, yani tallaabo walbay qaadayeen, yani documentary dhan laga soo diyaariyay, interview laga qaaday, yani wixii oo dhan ayuu inkiray. Wuxuu dhahay waxba kama jiraan waaye, aniga teleefonkayga ma isticmaalin. Horta ninkani dabcan horta waxaan leenahay dilkuu geystay waa uun laga abaalmarinaya si aad maxkamadda ku xukuntay. Waxaa kaloo iyadana soo afbaxayso in ay sheegeen beesha Saleebaan hadda ay dhaheen wax kale iska dhaafi, xitaa ninkii wiilkii gabadhiisa gubay ee ahaa ninkii ahaa macnaha Siid Cali, inay xitaa dhaheen xitaa lama dilaayo, maadaama maanta annaga dadna laga dilay oo maxkamaddana la horgeyn. Waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan anigana waa inaan ka hortagnaa in maaragtay dilkaasi aan la fulin doonin. Horta waxaan leenahay cadaaladii magaalada Muqdisho waxay gacanteeda gashay in macnaha ay isku qabsadaan labo macnaha kulley qabiil oo haddana markaa fiirisid aan isleeyahay awoodda maanta magaalada Muqdisho ay ku dhisan tahay, oo weliba labadooda xitaa competent ka ee magaalada ayaa maanta waxay isku qabsanaa isqabqabsi waxay ka dhaliyeen ah in magaaladii ay gacantooda ay wax waliba maarata ay ka dhigaan. Waxaa waaye carar macnaha anaga naga taabo iyo car naga taabo. Maxkamadda Horta dabcan ciidamada qalabka sido hadda way riday macnaha xukunkaasi, waxayna ku riday in Qoone iyo taliya Qoslaaye iyo Liibaan inay dil ku xukuntay, laakiinse labada wiil oo kale min 15 iyo 10 sana ay ku xukuntay. Horta maxkamadda wixii laga warsugo waa in tiirka ay geyso nimankaasi. Cadaaladana macnaha waxaa waaye mar waliba inaad garab siisaan, ma ahan in intaad meel soo fadhiisato, haddii aad tahay youtuber, haddii aad tahay wariye, haddii aad tahay iska shacab caadi ah, inaad dadka macnaha aad aflagaadihii u qaadid, in xitaa cadiifad ay kaa buuxdo ma ahan. Dadka yacni wariyaha Cabdiqaadir Ciise ilaa hadda ku dhegan ee leh wariyaha isaga ayaa macnaha waxaanoo dhan ka dambeeyey in taliyii Qoslaay la keeno, sirbaarana inuu macnaha booskii sirbaarihii u galo maysana. Ninkan waa marna waa sirbaare, marna waa wariye. Dabcan ninka aan aqoonin professionalismkiiska, ninka aan aqoonin dabcan wuxuu kasoo baari karaa bartiisa TikTok ama Facebooka, sida macnaha mar waliba isaga xitaa uu kusoo tabiyo. Waxaan leenahay dabcan cadaaladii magaalada Muqdisho waxay gacanteeda u gashay dad iyakiiba macarta shacabkii maanta intay kusoo joostaan. Yacni horaanna taliyaha macnaha u doodayey ee yacni soo bandhigay sirta ee macnaha khaliifka ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo bandhigay cadeymo ah in taliyaasha booliska qaarkood ay xitaa yihiin dad aanan bulshada u adeegine, keliya dantooda fiirsado. Waxaa jirtay hadda taliyahan hadda Qoslayay, taliyihii ka horreeyey ee xilka laga qaaday, in looga qaaday darteed in khamri cab iyo macnaha drugs u isticmaal darteed, in macnaha degmada Hirwa macnaha darteed looga qaaday, ee weliba la dhahay ee dowladda xitaa ay shaqa macnaha ay shaqa macnaha shaqada ay kasoo ay ka xayuubisay. Waxayna macnaha isku dayeen inay taliya Qoslaya kusoo bedeleen. Isagii ayaa maantana wuxuu sameeyey waxaad ujeedaan ee kulley aan lagu tilmaami karin ummadda shacabkeed ummadda shacabka Soomaaliyeed inuusan u adeegaynin ee isaga dantiisa uu fiirsanayay. Xitaa waxaan garan waayey yani ninkaani quruxdan iyo jamaalkan ay ka muuqato, yani dowladdana ay xil fiican xitaa u dhiibtay, laga yaabaa in xitaa mishaar ahaan haddii loo dhaho xitaa uu ku daraja sarreeyo maanta kolley macnaha ciidamada booliska caadiga ah. Way arrimahan oo kale ku kalifay? Ma lacag yar oo keliya $200, $300 loo soo diray ayaa waxaas oo ku kaliftay? Dabcan horta waxaa soo ifbaxayaan kiisas badan oo ay kamid tahay kiiska Ikraan, kiisas badan oo xitaa la sheegayo in isaga gacantiisa xitaa lagu sababeynayo. Bal waan sugaynaa intaas wixii ka dambeeyo. Ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka side ayaa mar kale waxay soo ridaysaa kulley amar kale oo maxkamadda wada fadhi kale ah. Waxaan rajeynaynaa dabcan horta wixii kasoo baxay inaan halkaan idinkula wadaagno. Muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan, noo like garaysid, subscribe saarta halkan haddii markooda nagu soo booqato. Arrimahan iyo kuwii ugu dambeey update halkan aad kala socotid. Midkaan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.